Soonka saddex shay dad, saddex dad waxay leeyihiin cudurdaar inay soomaan ma ahan, soonku waajibku ma ahan. Na isla fahanna waa safar. Qofka markuu ku jiro safar, xornimo wuxuu u haystaa inuu soomo ama inuusan soomo. Xornimo Ilaah siiyey. Xornimo macnaheed maxay tahay? Xoraa tahay, waxaa rabta sameey. Laakiin Acsan wuxuu leeyahay, Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu jecel yahay qofka markuu wax amro waajib inuu sameeyo. Yani Ilahi subxana wuxuu jecel yahay qofka sida markuu wax waajib u sameynayo inuu markuu fasax siiyo, ruqso siiyane inuu sameeyo. Markuu Ilaah fasax ku siiyo, markay safar aad ka Ilaah fasax ku siiyo, ka faa'iidaysa. Ilaah wuu jecel yahay, ma inaad ajarkaa nusqaama, ma Ilaah wuu jecel yahay subxaanahu wa tacaala. Sameey. Haddaad safar geshid inaad soontid, Ilaah ku siiyo xornimadaas, dhib kuguma ahan. Ha dhihin qofka ni adiniyow ant vera bani aadam, maxaa cuntada cunaysaa? Neey, Ilaah xornimadaas siiyey, adiga laguma darsanin. Ilaah buu u soomayaa, xornimadaas inuu ka faa'iidaysane ayaaba wanaagsanbo. Laakiin hadduu soomo, uu soomane dhib ma ahan, ajar uu leeyahay Ilaah subxaana agtiisa. Taas waa mid. Labaad waxay tahay jiro. Jiradaa laba kale culama u kala qaybiyaan. Dabcan soonka yaa u soomaysaa? Allah. Haddaan waxaa dhiga waa jirana ma soomaa dhihi karaa, sax? Waxaa dhiga waa jirana ma soomaa dhihi karaa, sax? Laakiin xaqiiqadii yaa og? Ilaahay subxaana wa tacala. Maan sheekh ama sheekh hebel ama qof hebel waxaa rabta u sheeg, wuxuu kuu sheegaa. Laakiin macnaheedu ma ahan soonka in lagaa dhaafay, ma ahan. Maan sheekh hebel haa uu ku dhihi karaa, mayuu ku dhihi karaa. Asiga sidii la tahay waxyaala aan soo sheegay uu soo bartay, asigane sidii la tahay uu kaga jawaabay. Laakiin Ilaaha iska leh diinta. Waxaa qofka u samaynaysa waa Allah subxaanahu wa tacaala. La asiga wuxuu kuu sheegay un. Jiro, jiradaa laba kale. Jiro caadiya waxaa laga qofka inuu madax yariis xanuunayo, waa jiranaya ma ahan. Taasi dee qofkaasi u taa, laakiin ma ahan waxyaalo oo waxay tahay. Laakiin waxaa hoos imaanayo, maxaa la dhihi jiray, qof hadduu xanuunsan yahay, xanuunku waxay ha ahaato, ama gabadha xaamilada ah, ama cunugeeda ha u baqdo ama nafteeda ha u baqdo, inay afurtaa wanaagsan wanaagsan. Bal mararka qaarkood dembiga ku heli karta hadday soonto. Safarku kalmaa, safarka waxaa laga yaabaa in dee nafteeda dembiga way geli, dembiga way geli kartaa. Qofka maanta dhan ba tahriib uu soo geli karta, soo qaad oo kale. Ilaahay aan ka magangalinay, laakiin tusaale ahaan mogtahay wixii dhaca waa mogtahay iyo wixii la mid ah. Uu iska soomo, baahidaas, gaajada naftiisa uu ciqaabo, uu dee tabar beelo ama uu ku dhinto meesha, waa halis, soo maahan? Asigoo ajar raadinayo. Iyo jirada waxaa ka mid ah gabadha xaamilada ah, haddiiba ay dareento tacbaan ama daciifnimo, Ilaahay xornimuu siiyey inay afurtaa wanaagsan, sida xadiis nacsan laga fahmayo uu bal nabiga uu amray sala Allahu calayhi wasalam. Markay dhasha ma ahan iyo wix la mid ah. Jiradaada mid kale ah, haddii jiro rajo laga lahayn, jiro waxaa jira rajo dhan aan laga lahayn inuu qofka, maxaa la dhihi jiray, uu caafimaadaynin, ama cudur waxaa haysto dee sanad kastaas ku sanadka hore see noqota, laakiin ma caafimaadayo sida dhakhaatiirta ay u sheegeen. Kadib qofkaas waxaa leeyahay soonku waajibku ma ahan. Dadka ahlu cudurdaar waa Ilaah cudurdaarta sii dadkaas. Maxaa waajib kuwa? Miskiina quudinaysaa. Laakiin kan safarka ah muxuu sameynaa? Wuu soo gudaa. Kan jiranna wuu soo gudaa. Laakiin kan xanuunsan, xanuunkiisna aan laga rajo qabin inuu caafimaado, qofkaasi miskiin quudina. Taas waa gooni. Iyo qof waxaa jira qofka weyn, culimmadu bay soo hoosgel jiraday soo hoosgeliyaan qofka weyn, waa aladiina yutiiquunahu, dadkan awoodin oo mogtahay. Soo dadka qof kastoo yani ma ahan qof awood leh oo soomi kara wix la mid ah. Da aa jirto oo qof weyn da ah waaye, waxaa inuu jiran laga yaabaa uusan awoodin, amaba qofka jiran dabcan waa ognahay sidaan sheegnay waaye, miskiin maxaa la dhihi jiray, wuu soo qadan hadduu awoodo, haddii kalene maxaa la miskiin waa haddii. Laakiin qofka aan wax kale sooci karin waajibku ma ahan in fidyo loo bixiyana, waajib ma ahan. Ninaad da gaaray, wax kale ma sooci karo, qofkaasi dee Ilaah waajib kagama dhigin, hayaan ciqaabin. Taas waa mid. Fidyana waxna yaa laga bixinin,